Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay samaynayso baadhitaan deg deg ah oo gebi ahaanba ciddii ka dambaysay weerarkii lagu qaaday diblomaasiga sare ahna siyaasiga ruugcadaaga ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, Guray Guray Fidaara, oo dhowaan ay xoogagu hubaysan oon haybtooda la garanayn ay weerar xooggan ku qaadeen isagoo maraya bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Xubinkan la weeraray ama siyaasigan la weeraray ayay xoogagaasi uga tageen baa la yidhi qayb ahaan inuu meyd yahay ama gebi ahaanba markaasi uu dhintay, ayagoo rasaas ku furay, kadibna intay u yimaadeen si xun budh ula dhacay iyo qoriga dabadiisa, asna uu markaasi halkaasi isku suuxiyey. Markay ka tageenna uu ninkani uu gebi ahaanba meeshii iskaga kacay isagoon xabadina ku oolin nabaradii ay gaadhsiiyeen waxaan ka ahayn. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn arrintan uga hadla, iyagoo ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cumar. Mucaaradka deegaanka Soomaalida oo warbaahinta la hadlay waa kuwa ku sugan magaalada Addis Ababa ama maalmihii ugu dambeysaba shirarka ku qabsanaya magaalada Addis Ababa ayaa sheegay arrintan inuu ka dambeeyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, aynan ahayn markii ugu horreysay ee gebi ahaanba siyaasi ka soo jeeda dowlad deegaanka lagu weeraro magaalada Addis Ababa ama laga afduubo magaalada Addis Ababa, iyadoo sidoo kale saraakiil kale lala-yahay jaan iyo cidhi meel ay dhigeen horey looga afduubay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Wafdi uu hogaaminaya Xuseen Qaasim, waa wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ahna kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, iyadoo safarka Xuseen Qaasim iyo weerarka lagu qaaday Guray Fidaara ay isku soo aadeen, lana leeyahay Xuseen Qaasim maadaama halkaasi ay ka soconayaan olole ka dhan ah Mustafa Maxamed Cumar xilka qaadidiisa, ay mucaaradkuna ay sheegeen inay iskugu yeedhi doonaan odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida, ganacsatada, waxgaradka iyo gebi ahaanba cid kasta oo Mustafa ka cabanaysa, rayo ururina ay samaynayaan. Hadday arrintaasi ay taageero weyn dowladda kaga helaanna ayba samaynayaan inay madaxweyne lagu doorto halkaasi. Waa sida ay mucaaradku sheegeen. Ayuu Xuseen Qaasim halkaasi u tegay inuu kala furfuro gebi ahaanba mucaaradka, halkaana uu lacago badan gaadhsiiyey baa lihi si uu u kala qaybiyo ama gebi ahaanba barnaamijkaasi loogu kala tago. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaana si weyn looga dareemayaa gebi ahaanba qorshaha mucaaradka deegaanka Soomaalida iyo culayska ay leedahay. Hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan booliska deegaanka Soomaalida, ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta iskale hoteelada waaweyn iyo loojajka ama meelaha ay xafladuhu ay ka dhacaan ee magaalada Jigjiga, iyadoo dhammaantood lagu wargeliyey cid ayna dowladdu ogeyn inayna shir ku qabsan karin ama beeli ayna ku shiri karin ama siyaasiyiin mucaarad ayna ku shiri karin ama go'aano kaleeta oo dowladda looga soo horjeeday inaan lagu qaban karin, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiinta hoteelada waaweyn iskale lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan barnaamijka softwareka loo yaqaano. Xaaladda deegaanka Soomaalida ayaana marbaa marka ka dambaysa kasii daraysa. Siyaasadda deegaanka ayaana cirka isku shareertay saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo si weyn loo hadlayo waxaa dhici kara Mustafa maa guulaysanaya oo mar kale mucaaradka Addis Ababa kala diri doona, maadaama durba uu dagaal saraakiishii ugu sarreysay mucaaradka ama raggii uu Mustafa ka baqayay inay xilkani qabtaan durba weeraro xoogan ay ku bilowdeen. Sidoo kale dhanka iyo gobolka Tigray, xogaga TPLF ayaa wada ololo weyn oo ka dhan aha dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo la sheegay xogaga Tigraygu inay diyaarinayaan inay afti ka qaadaan shacabkooda. Gebi ahaanba Tigrayga ayaa gobolladooda u kala diray wafuudo kala duwan oo wacyigelina oo ah in deegaanka Tigray duulaan ku socdo, diriir loo diyaar garoobo, abiina la iska difaaco, da'yartuna ay iska xaadirisay xeryaha ciidanka xogaga TPLF, si gebi ahaanba looga hortaga baa la yidhi cadowga duulaanka ee ka imanaya dhanka iyo Addis Ababa. Xogaga TPLF ayaana laba daran mid dooragelaya: inay dagaal Addis Ababa uga yimaada ay iska difaacaan ama inay gebi ahaanba gacanta ay taagtaan oo gebi ahaanba ay xoogagani laga adkaado. Dagaalla waa lagama maarmaan. Xogaganna waxay sheegeen intaan lasoo weerarinba in ay ku dhawaaqayaan inay dowladda Tigray gebi ahaanba ka goday wixii la dhihi jiray Itoobiyada weyn. Ee dhanka iyo Muqdisho haddaan tagna, caasimadda dalka Soomaaliya ayaa galaysa siyaasaddii abid ugu cuslay. Mucaaradkii abid ugu badnaa ayaa buux dhaafiyey caasimadda dalka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii kasii horreeyey waa ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweyne hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Sakiine iyo madax aad u tiro badan ayaa ololo siyaasadeed oo gebi ahaanba looga hortegayo Xasan iyo siyaasaddiisa, doorasho dadban, doorasho aan loo dhannayn oo qof iyo cod loogu magac daray sidii looga hortegi lahaa ayaa gebi ahaanba Muqdisho laga diyaarinaya. Mucaaradka ayaana ciidamo aad u tiro badan la keenay oo la sheegay inay ciidamadani waktiga ay iska soo xaadiriyeen guryaha mucaaradka inuu yahay wakti aan loo baahnayn, dowladduna hal sano oo mutawaatira ay haysato, lagana degdegayo ama lagu degdegayo khilaaf dalka mar kale ka bilowd. SSC iyo Somaliland xiisadooda cirka ayaa sii galaysa. Cabdiraxmaan Ciro oo soo laabtay iyo qorshe weyn oo kala yimid dhanka iyo Jabuuti iyo safarro kale oo ayadana u qorshaysan inuu galo, ayadana waan duul istaagi doona. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa xiisadda Muqdisho ka taagan, mucaaradka iyo dowladda oo inay gacmaha isula tagaan taagan, dowladdii oo hal sano oo maandheyda haysata inay hadda iyadana fawdo lagu furo oo magaaladii lala dhex maraya technico oo arkayso calaa siyaasi kasta inuu saddex qabaal oo askar lagu sheegay ugu yaraan 12 askari ay saaran yihiin iyo qori dhashikaa inuu wato. Siyaasiyiintuna way badan yihin, hadduu hal iyo laba aan waxbay aan lahayd, waa tobaneeyo ku dhowaad oo nin walba wax gaara wato. Xildhibaanadii ayaguna yaacaya oo inay la kulmaan raba iyo siyaasadda aad moodo dalka inuu doorasho hadda galayaad mooda, dowlad lagaba yaabo inay 2 sano oo dambe sii jirta laga yaabo. Xaalku waa adag yahay, waan dul istaagi doonaa. Lakiin waxaan rabaa hal mar inaan dul tagno magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi. Gooni, waxaa la weeraray, saa ogtahay, Gurey Fidaar nin la dhaho, waa nin siyaasi. Hadda waxaa la sheegay inuu ka shaqeeyo urur goboleedka IGAD, inuu xubin ka yahay qaabilsan. Kolley waa saraakiisha Etoobiyaankaan filayaa, maadaama dowladda Cabdile ninkan uu wasiir hore ahaa, dowladda Cabdile wasiir buu ahaa, laakiin hadda IGAD iyo xaggaasoo ku biiray, dowladda Etoobiya qaadatay. Waa nin aqoon-yahan, waa doctor, mucaaradka deegaankuna ku jira. Intuu Mustafa xilka yimid Jigjiga muna cag soo saarin, waa Addis Ababa iyo inuu shaqo un ka raadsaday hay-adaha kaleeta sida urur goboleedka IGAD iyo qaramo meelo kale shaqooyin kasoo qabtay. Maalin dhowte muxuu kasoo dhex muuqdaa laleeyahay mucaaradka shirayay Mustafa xil ka qaadaynaa laha. Ninkan Addis Ababa ayaa lagu weeraray, xoogagan weeraray. Waxaa la gaadhiisa rasaas bay huwiyeen. Nin iska raaxaysan wuxuu gaadhi V iska wata, ilaaliya waxma wadanin. Addis Ababa waa nabad bu islaha, rasaas bay huwiyeen. Odayga gaadhigu waa istaagay, waxba malay ninka xabadda gaadhigii kasoo tuureen. Odayguusa dharijalaad iyo budhiyal inuu dhintay moodeenba, ka kala cararaysa intan booliska ayni dhaweyna qabanin. Nimankan afkay duubnaayeen, odaygan xabada kuma dhicin roonyi, laakiin jug baa gaadhay oo dee naxdintii iyo wixii oo nin siyaasi oday ah wuu naxay. Ninkii dowladda federaalka dee way timid ninku, maadaama siyaasi IGADna uu ka shaqaynayay. Dowladdu waxay leeyihin waan baaraynaa. Mucaaradka deegaankuna waxay leeyihin Mustafa ka dambeeyey. Addisa waan ognahay, Faanaa joogta, OLA baa joogta, mucaarad kaloo Abi kasoo horjeeda jooga. Raggana uniform mayna qabin, niman indhahu xidhan yahay, laakiin qoryo wateen. Adu siyaasi dhihi lahayd hawshan Mustafa ma lagu eedan karaa?
Shida horta waa mahadsan tahay. Mar ay Addis Ababa caasimadii oo ka dhacday dagaal ama qof lagu weeraray hadda uguma horeyso. Meel 20 kilomitr u jirta ayaa waxaa lagu weeraray madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada, marka Shimelis Abdisa. Risaastaasi nin staafkiisa oo asaga la socda gaariga la saarnaa ayaa ku dhintay, rag kalena ku dhaawacmay.
Waan gartay.
Marka shirqooladaasi inta badan meel fog kama dhacaan. Mustafa Cagjar ha ka dambeeyo ama Abiy Axmed ha ka dambeeyo, laadarka ugu weynaa baasha ka dambeeyo oo Abiy Axmed.
Oo Mustafa kama dambeeyaad leedahay?
Mustafa maha soo diro, Mustafa iyo Abiy waa soo yihiin. Laakiin qorshahan hadda wax ka fulin karaa Addis Ababa iyo kula tahay. Addis Ababa dadka ka fulin kara hadda in la shirqoolo nin dowlad deegaan kasoo jeedo, waxay noqon kartaa Abiy Axmed in wax ka ogyahay, sababtoo tixraac ma yeelan, baaritaan ma lahan, dabagal ma lahan, dad loo soo qabto ma jiro. Haye, Addis Ababa haddii saas lasaga beegsanayo, waxaa dee dadka kale Abiy naftigiisa la beegsan lahaa. Marka ciidamada Abiy uu ku daadiyay magaalada Addis Ababa ee tirada badan oo asaga nafsidiisa ku waardiyeysanaya ayaa arrintaa fulinaya. Dhar madmadow loo soo gelinaya, wajiyaday duubanayaan, dagaal ay geenayaan, hadhow lama arkayo. Kamera fiiri, kamerooyina ku xiran hadda Muqdishada aragtay ee kamera wax ku xiran waa aragtay. Qofka meel tago ama wax weeraro waa aragtay sida loo soo bandhigay, halkaasoo maray, halkaasoo qarax ka riday, halkaasoo ka dhigay, intoo maray, waa kan inta maray la dhahay. Waa magaaladii Muqdisho, ogow. Hadda dhow 2 sano gudaheedan lagu sameeyo kaamerooyinkaas. Ninkan marka Addis Ababa oo magaalo soo jireen ah oo dadku inta badan Caasimad caalamiya, say maxaa la dhahaa, dadkii weerar loo arki waayo oo kaamerooyinka loo arki waayo, wax macquula ma aha.
Caasimad caalamiya.
Ma marka wax in Abiy Axmed ka dambeeya waa loo jeedaa, laakiin ninkan maxaa loo beegsanaya?
Mucaaradka wuxuu kasoo dhex muuqday Mustafa Cagjar, sababtaasa loo beegsanaya, soo ma? Wax kaloo ninka loogu beegsan kara maayo.
Waan gartay.
Ilaan maag dowladda Etoobiya ka tirsan yahay. Marka inay dilaan hadday rabeen waa xaqiiji lahay, dilka xabadaha waa la dul tegi lahay. Marka siyaasad badana meesha ku jirto, qalqalgelin ninkan inuu mucaarad ka baxa ah.
Inay mucaaradku cabsaan oo shirin oo Addis kaga tagaan.
Mucaaradku inaysan shirin.
Addis ka cararaan.
Iyo ninkan inuu mucaarad dambe kasoo dhex muuqan. Arrintaas waaye qalqalgelinaa lahaa. Marka waa siyaasadda hadda Muqdisho ka jirto kaleeto waaye oo laisku ugarsanayo. Marka xaaladda halis aan anigu u arkaa, ama Cagjar ha ka dambeeyo, ama ha ka dambeeyo Xuseen Qaasim, baalkii ninkii la dhahayo Aadan Faarax, ama ha ka dambeeyo Abiy Axmed, wax kastee noqotaba xisbiga BB ka dambeeya arrintaas, ninkan shirqolkiisa.
Waa mahadsan tahay, laakiin mucaarad deegaanka Soomaalida waxay leeyihiin waan hubnaa inuu Cagjar ka dambeeyo, waanu kula xisaabtami doonaa, maalin maanta baa sharciga loo horkeeni doonaa bay leeyihin.
Waa mar mucaarad markay tahay meesha la iska beegsanayo iyo cidda la aadayo waa maamulka ninka hayo, waa Cagjar laisku sii dayna. Marka Cagjar in waxba ka ogeyna dhici karto arrintan Abiy si gooni u wato, ama Abiy Axmed booskiisa qofka loo magacaabi rabo la shaqeyntan iyo galgalkiisa, maadaama ninkan uu badan yahay guriga federaal, waa nin caan oo muddo ku dhex jiray siyaasadda urur goboleedka IGAD iyo Itoobiyana ku dhex jiray. Markaas aniga is leeyahay qorshooyin Abiy Axmed aan ka fogeyn ayaa meesha ka jirto, ama Mustafa ha la ogaado ama Abiy keligeed ha qorsheeyo. Arrin waxaa la ogyahay, waa la fahmi kara, sababtoo ah gacantaa lagu soo dhigi lahaa. Maalin loo wuxuu yidhi Abiy Axmed shan nin oo Shabaab ah ayaan gacanta kusoo dhigo yiri, oo magaalada Addis Ababa la soo geliyay. Marka markuu hadalkaas dhahay siyaasiyiin u dan leeyahay, markii waa sheegaani siyaasiyiin oo u socdaa.
Inuu kuwii wax dilay be shabaabkaa dilay.
Ha, siyaasiyiin oo u socdaa oo la qaarijin rabaa. Wax hadda kasoo socda ee shirqoolada ka badan oo dadka lagu dili doono, Shabaab magaalada lagu qabto shan ah iyo waxaa la yidhaha waarsiga waa bilowday. Wax la fahmi kara waaye, shidow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Goniow.